Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Isniina, 22-ka Juulaay 2024-ka. Wararka caalamkana qodobada ugu waaweyn iminka waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weeraro xoogle ku dishay dad aada u fara badan saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan. Marka la fiiriyo, ilaa shalay 91 ruux ayaa lagu laayay dhinaca bartamaha iyo dhinaca koofureed ee magaalada Gaza, iyadoo weliba saakana weeraro kale oo dhacay waa berigii ilaa iyo 27 la laayay. Dadkana inta badan waxaa lagu dilay bartamaha iyo dhinaca Khan Yunis ee koofureed iyo weliba dhul awalba dadka la dejiyey markii ay soo barakaceen. Hadal ayaa jiray iyo amar ay dhiibeen ciidamada oo ah in dadka laga raro halka la yidhaha Almawaasi oo ay deganaayeen kadib markay soo barakaceen, laakiin digniintii saacad kadib weerar xoogle lagu qaaday, taasina ay keentay dad badan inay hoobtaan. Waxay qiil uga dhigeen in halkaasi gantaalo looga soo riday Israa'iil oo ururka Xamaas ay saldhigyo ku leeyihiin. Dhib xoogle ayaa dhacay, iyadoo tirada dhimashaduna aad ay u badatay. Waxa ay madaxa la gashay oo ay noqotaba ilaa iyo 39,000, iyadoo dhaawacuna 90,000 u gaaray. Arrinkaasi waa dhib xoog leh oo ka jira guud ahaanba Gaza 9-kii bilood iyo dheeraadkii lasoo dhaafay. Wararka kale ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay sheegeen Benjamin Netanyahu inuu tegayo waddanka Maraykanka, halkaas oo looga yeeray Kongareeska inuu khudbad ka jeediyo, iyadoo la filayo isu soo baxyo xoog leh inay ka dhacaan guud ahaanba afaafka hore iyo aagaga uu ku yaalo ee Kongareeska dalka Maraykanka ee Washington DC, iyadoo weliba la filayo gudaha lafteeda xubno ka tirsan Kongareeska labada dhinacba inay dhici karto inay si aada uga soo horjeestaan oo ay weeraraan marka la fiiriyo hadal ahaan ee khudbadda uu jeedin doono. Waxaa kale oo jira dadaallo xoog leh oo la wado sidii labada dhinac ay wadahadal u gaari lahaayeen iyo heshiis si markaa loo soo daayo dadka faraha badan ee la haysto tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii tegey. Marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Gaza ma wanaagsana. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirta maalmo ka hor in maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida ay soo jeedisay iyo weliba maxkamadda kale lafteeda ee dhinaca cadaaladdu inay caddeeyeen in dhulka la haysto ee Israa'iil ay ka haysto reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, inay tahay khalad oo ay tahay inay isaga baxaan. Arrintaasi go-aankeeda way dhibsatay dowladda waddankaasi Israa'iil iyo wadamada kale ee iyagu taageera. Dhib xoogle ayaa jiray tan iyo intay deganaayeen, iyadoo weliba dadka xoogga lagu dejiyay dhulka reer Falastiin ay hubaysan yihiin oo ay dadka laayaan waqti ilaa waqti. Dhibkaasi ma aha mid sahlan oo waxa uu bilowday tan iyo intii dhulkooda la qaatay, sida hadalka loo dhigay, tan iyo 1948-dii. Ma jiro waddan ka mida dunida oo tallaabo ka qaatay dhibaatada xoogga leh Israa'iil ay waddo, laakiin haddana dhibku waa uu jiraa, dadkuna way hoobanayaan marba marka ka dambeysa. Wararka ka imanaya magaalada Washington DC iyo Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu maalinimadii shalay gelinkii dambe go-aansaday inuu ka haro tartanka doorashada madaxtinimada Maraykanka ee loo filayo loona ballamay 5-ta bisha Novembar ee 2024-ka. Joe Biden waxa uu ammaanay intii uu madaxweynaha ahaa guulo fara badan inuu dalka ka soo hooyay, isagoo dhinaca kalena soo gudbiyey fikirkiisa ah iyo qoraalkiisa in Kamala Harris, oo ah gabadha amaba haweeneyda isaga ku xigtay intuu madaxweynaha ahaa, in iyadu ay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada bisha Novembar ee 2024. Hadalkiisa markii uu soo gudbiya Biden ayaa waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba xubnaha Kongareeska oo ay ku jiraan rag sarsare oo ka tirsan kuwii horeba ugu soo jeediyey inuusan u tartamin tartanka doorashada ee uu xisbiga Dimuqraadiga u daayay cidda markaa ay magacaaban doonto. Markiiba waxaa farta lagu fiiqay dhowr qofood oo loo arko oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan inay noqon karaan musharaxiinta, laakiin go-aanka ugu dambeeya waxa uu yahay midka la gaarayo shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Illinois ee loo ballansan yahay 19-ka bisha soo socota ee Agoosto inuu bilowdo. Ilaa iyo 4,000 oo wafdi ayaa tegaya shirkaasi ka dhacaya ee gobolka Illinois ee xisbiga Dimuqraadigu si ay aqritaankii go-aan uga gaaraan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka matali doona doorashada bisha Novembar ee 2024. Dadka lasoo hadal qaaday ee loo tirinayo inay noqon karaan musharaxiin laakiin aan la hubin waxaa kamid a ninka governorka ka ah gobolka ugu dadka badan waddanka Maraykanka ee California, oo ninkaa lagu magacaabo Gavin Christopher Newsom. Waa nin 56 jira oo adag adag marka la fiiriyo dhinaca siyaasaddiisa iyo intii uu governorka ka ah ama guddoomiyaha gobolka California. Waxaa kale oo lasoo hadal qaaday ninka governorka ka ah gobolka lagu magacaabo Pennsylvania, oo ah gobolka shanaad ee ugu dadka badan, oo marka doorasho ay tahana si aad iyo aad uu muhiim ugu yahay labada xisbi, oo ninka governorka ah oo 51 jira isagana lagu magacaabo Joshua David Shapiro.
Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday nin kale oo isaguna ganacsato ah oo jeebkiisu buuran yahay, oo isaguna gobolka Illinois ee shirku ka dhacaya Dimuqraadiga governorka ah, oo isagana lagu magacaabo JB Pritzker, oo ninkaas laftiisana loo arko inuu yahay nin muuqda oo ay dhici karto in isaga laftiisana uu ka mid noqdo dadka lasoo xulan karo markan bisha soo socotay Agoosto 19-keeda xisbiga Dimuqraadiga uu isugu yimaado gobolka Illinois. Weliba ninkan JB lagu magacaabo waxaa loo arkaa inuu yahay dadka ugu cadcad. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday haweeneyda iyaduna ka ah Michigan governorka ee Whitmer lagu magacaabo, laakiin lama oga. Balse Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee haweeney haddana madow ah ayaa waxaa loo arkaa iyadoo 59 jira in lasoo gudbiyo, iyadoo ku dhalatay halka la yidhaahdo Oakland oo ka tirsan gobolka California, waxna ku baratay guud ahaanba aagaasi intii ay yareed, wax ka baratay jaamacadda lagu magacaabo Howard University ee magaalada Washington DC, laakiin shahaadada dhinaca sharciga ka qaadatay jaamacad ku taalla San Francisco. Markii dambe waxay noqotay 2010 xeeralaalyaha guud ee gobolka California Kamala Harris. Mar labaad ayaa la doortay aakhiritaankiina 2016 waxay noqotay senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo laga soo doortay California oo timid aqalka Kongareeska ee magaalada Washington. Kamala Harris waxaa lagu xusuustaa Trump intuu madaxweynaha ahaa inay aada u hadal adkayd oo su-aalo la yaab leh ay weydiin jirtay, inay u muuqatay inay mar walba cambaarayso. Lama oga xisbiga Dimuqraadigu cidda uu keensan doono, laakiin waxaa la eegi doonaa 19-ka Agoosto markay kulanka yeeshaan iyo cidda markaa Biden booskiisa gasha. Wararka ka imanaya dhinaca Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen maxkamadda sare ee waddankaasi inay meesha ka saartay arrinkii lagu murmay ee dhibaatada xooggala keenee ardadu ay ka mudaharaadaysa, oo ah shaqooyinka marka la bixinayo 30% in la siiyo mudnaan dadkii usoo halgamay xorriyadda dalka Bangaladesh, dadkay qaraabada iyo ehelka yihiin. Arrintaasi waxa ay keentay dhib xoog leh oo isfarasaar ah oo ciidamada amniga ee waddanka Bangaladesh iyo weliba marka la fiiriyo ardadu ay isfara saareen, iyadoo 100 ka badanina ay dhinteen. Maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay oo keliya ilaa iyo 50 ayaa dhimatay. Laakiin aakhritaankii maxkamadda sare ee Bangaladesh waa ay laashay, meeshana waa ka saartay 30% in loo daayo dadkaasi soo halgamay dadkooda, iyadoo la yiri 95% shaqooyinka waddanka Bangaladesh waxaa lagu bixinayaa aqoon iyo karti, 3%na waxaa la siinayaa dadkaas horey usoo halgamay dadkooda, 2%na waxaa la siinayaa dadka laga tiro badan yahay iyo dadka lixaadkoodu aanay dhammayn. Xisbiga Awami League oo ay hogaamiso Sheekh Hasina ayaa waxa uu ahaa mid afar jeer oo isku xigta guulaystay, iyadoo loo arkayay shaqala-aan baahsan inay ka dhacday guud ahaanba waddanka Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh dhibka xooggale ee ka dhacay waxa uu yahay mid dadku ay aada ugu qamaameen marka la fiiriyo dhismayaasha iyo waddooyinka isugu soo baxeen, booliiskuna ay u caalwaayeen. Dowladda Bangaladesh waxa ay qabtaa in arrimahaasi laga soo abaabulay gudaha iyo dibadda waddanka Bangaladesh, taasoo deganaanshaha dalka markaas aanu wanaagsanayn. Wararka ka imanaya dalka Uganda, magaalada Kampala, waxay shaaca ka qaadeen in la diyaariyey banaanba xoogle maalinta Talaadada ee soo socota ee beriya, taasoo ujeedka uu yahay in lagu magacaabay in looga hortegayo waxay ugu yeereen musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta ee ku baahsan waddanka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa digniin jeediyey oo yidhi: "Waxaan arkayaa oo ii muuqda," buu yidhi, "anigoo ah madaxweynaha waddanka Uganda, dad dabka iyo holaca ku cayaaraya, wax lagu cayaarana maaha," taasoo loo fasirtay inuu xabadda howin doono ciddii isku dayda inay jidadka timaado. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa laga abaabulayaa dibadda iyo gudaha, iyadoo loo arka inay tahay musuq maasuqa inay ka hortegayaan kuwa abaabulaya. Laakiinse booliiska waddankaasi Uganda waxay shaaca ka qaadeen inaanay ogolaanin, ruqsadna aanay bixin in isu soo bax maalinta Talaadada ee beriya la isugu soo baxo dalka Uganda, magaalada Kampala iyo magaalooyin kaleba. Laakiinse qolyaha abaabulaya waxa ay sheegeen inaanay booliiska waddanka Uganda uga baahneen wax ogolaasho ah oo ay si toosa u geli doonaan. Musuq maasuq baahsan ayaa la sheegay inuu ka jira guud ahaanba waddankaasi, iyadoo weliba haweeneyda afhayeenka ka ah baarlamaanka dalkaasi oo lagu magacaabo Anita Annet iyada lafteeda cunaqabateyn ay saareen wadamo ay kamid yihiin Maraykanka iyo UK, kadib markii la sheegay musuq maasuq xoog leh iyo wax isdabamarin inay dhacday iyada iyo dad kale oo wasiirada ka tirsan. Waxaa haddaba la eegayaa maalintaa beriya in laisu soo baxayo in kale, iyo hadalka Yoweri Museveni oo ah dadka ku cayaaraya dabku inaan dabka lagu cayaarin, taasoo la arki doono xaaladdu sida ay noqoto. Yoweri Museveni 1986-dii ayuu madaxweyne ka noqday waddankaasi, taasoo u muuqata 38 sano ku dhan inuu kursiga madaxtinimada dalka Uganda uu ku fadhiyo. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya magaalada Kiev ee dalka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine inuu kusii jeedo booqasho 2 maalmooda magaalada Beijing ee wadanka China, si uu maamulayaasha dalkaas u ogoleysiiyo inaanay militari ahaan iyo siyaasad ahaan aanay taageen wadanka Russia oo weerar ku qaaday February 2022 wadanka Ukraine. Wasiirkaasi arrimaha dibadda ee Ukraine oo lagu magacaabo Dmytro Kuleba waxa uu sheegay in martiqaad uu helay oo 2 maalmood uu joogi doono, iyadoo dowladdaasi China ay u muuqato mar walba inay iska fogeyso inay taageerayso waddanka Russia. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine inta uu jooga magaalada Beijing inuu maamulayaasha dalka kala xaali doono siday suurtagal ku tahay haddii China ay isku dayi karto in wadahadal iyo nabad lagu dabaalo arrinta Ukraine iyo Russia, taasoo horey barnaamij ay usoo jeedisay dowladda China ay markaasi Ukraine ka dhaga adeegto ay u aragtay inaan dani ugu jirin. Shirar caalamiya ayaa jira oo ku saabsanaa sida nabad looga aslaaxin lahaa guud ahaanba ee Ukraine iyo Russia, oo kii ugu dambeeyay bishii hore uu ka dhacay waddanka Switzerland, laakiin Russia aanay ka qaybgelin, balse Ukraine ay ahayd midda iyadu markaa hogaaminaysay. Waxaa kale oo Ukraine ay dooneysaa, dowladda Chinana ay ka dooneysaa inay dhexdhexaad ka ahaato guud ahaanba arrimaha ku saabsan colaadda iyo dagaalka dalkaasi Ukraine, laakiin China mar walba way iska fogeysaa military ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay taageerto waddankaasi lagu magacaabo Russia. Laakiin bishii May ee lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo booqday magaalada Beijing ayaa isaga laftiisa ka codsaday dowladda China hadday suurtagal tahay inay abaabuli karto barnaamij ay ku dhexdhexaadinayso guud ahaanba colaadda ka jirta Russia iyo Ukraine gudahooda. Wararka ka imanaya magaalada ku taalla ama kulaasha badda cas ee lagu magacaabo Port Sudan ee dalka Suudan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyaha militariga ee dalka Suudan, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Burhani, uu qaabilay safiirka cusub ee dowladda Iiraan u fadhiyi doona waddanka Suudan. Ka guddoomidda waraaqaha uu ka guddoomay safiirka cusub ee Iiraan u fadhiyi doona dalka Suudan oo lagu magacaabo Xasan Shaah Xuseyni ayaa waxay arrintaasi ka jawaabaysaa 8 sano oo lasoo dhaafay oo wax xiriiri aanuu jirin wadamada Suudan iyo weliba Iiraan. Waxaa kale oo isagana la magacaabay safiirka Suudan u fadhiyi doona magaalada Tehraan oo lagu magacaabo Danjire ama Ambasador Cabdicasiis Saalax. In labada dal ee Suudan iyo Iiraan xiriirkooda xumaada waxa ay dhacday 8 sano ka hor, markii safaaraddii waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku tiilay magaalada Tehraan ay ku qamaameen isu soo baxayaal ka tirsan dalkaasi Iiraan, iyagoo qiil uga dhigay in wadaad magac lahaa oo Shiica ah oo u dhashay dalka Iiraan lagu dilay dalka Sacuudiga gudihiisa. Markii arrintaasi khilaafka Sacuudiga iyo Iiraan u dhacay, wadamo Carbeed oo u badan kuwa gacanka ayaa xiriirka u jaray waddankaasi Iiraan. Laakiin iminka waxay u muuqataa in xiriirkii uu dib u bilaabanayo hadday tahay Suudaan iyo Iiraan. Horena maalmo ka hor waddankaasi lagu magacaabo Baxrain uu sheegay wadahadal dheer kadib in xiriirkii lasoo celiyey u dhexeeyey wadamada Iiraan iyo weliba waddankaasi Baxrain. Daawadayaal, ugu dambaystii, wararka ka imanaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, wararkii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in gaari weyn oo kuwa xamuulka uu ku gadoomay wadaweynta u dhexaysa magaala madaxda Nairobi iyo magaalada Nakuru. Waxa uu siday sun aada khatar u ah oo hadday bini aadamka uriyaan ama korkooda ay gaarto dhimashadu ay deg deg tahay. Laakiin warar ayaa sheegaya in baabuurku markuu gadoomay dadkii ugu horreeyay aagga yimid kiimikadii ay xadeen. Booliiska iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa ka codsanaya dadku aagga inay ka fogaadaan, ay soo sheegaan hadday arkaan dad wata konteynaradii sunta ay ku jirtee baabuurka isagu markaa gadoomay. Dad kale oo jirigaano sita ama caagag waaweyn ayaa aagga tegay ayagoo islahaa wax idin anfacaya ayaa gaariga gadoomay aad ka heli doontaan, laakiin markay sunta arkeen dib ayay u huleeleen oo way ka carareen meesha. Dowladda Kenya waxay shaaca ka qaaday inay caadiyan tahay marka gawaaridu ay ku gadoonto wadooyinka waaweyn ee isaga ku dhex yaalla guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya in dad tuuga ay jiraan oo iyagoon hubsan markaasi ay qaataan waxay arkaan. Arrintan ayaa digniina taasoo khatar ah hadday dadka gaarto suntaasi ama ay uriyaan inay dhibdhici doono, iyadoo dhinaca kalena la sheegay suntaasi inay muddo dhan jiri karayso oo ay marba marka ka dambeysa bini aadamka iyo noolaha oo dhan ay dhibaateyn karto. Lama oga cidda qaadatay konteynarada kimikaalka, laakiin looba joogay maalmaha soo socda iyo xaaladdu sida ay noqoto. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal ee London waxaan idin leenahay kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.